Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Friday Football. Waxyaabaha ugu badan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa tababaraha cusub ee kooxda Manchester United, Ten Hag, oo 100 milyan u qarash gareeyay qaabkii qadka dhexe ee kooxda Manchester xilli ciyaareedka soo socda u buuxin lahaa. Waxaa sidoo kale maqli doontaan Arsenal oo markaan u dukaamaysa tagi doonto Manchester City si Gabriel Jesus ay uga soo qaataan booska Alexandre Lacazette. Si lamid ah kooxda Barcelona, markaan waxay gargaraaci doontaa albaabka kooxda Chelsea si ay u qaataan ciyaaryahan Lukaku. Dhowr ciyaartooy ayaa jira oo kooxahooda ilaa iyo hadda ka tagay, haddana aanan helin koox rasmi ah. Waxaana kamid ah ciyaaryahanka xulka qaranka Poland, hogaamiyaha kooxda Bayern Munich, Robert Lewandowski. Ilaa iyo hadda Barcelona kuma biirin, koox rasmina ma helin. Paul Pogba wuxuu dhageysan doonaa dalabyada kasoo gaaraya kooxaha PSG, Juventus iyo kooxda Real Madrid. Si rasmi ah go-aan deg deg uma qaadan doono maalmaha soo aadan. Sidoo kale Liverpool oo ku dhawaaqeen si rasmi ah bedelka ciyaaryahan Mane oo isagana Bayern aadi doona. Waxaad sidoo kale maqli doontaan Arsenal suuqeeda aad ayuu u shidan yahay. Si lamid ah suuqyada ama kooxaha aadka u kacsan waxaa kamid ah ee ciyaartooy waaweyn la wareegi doono kooxo ay kamid yihiin Chelsea, Manchester City, Manchester United, Barcelona ilaa iyo kooxo PSG ay kamid tahay. Qodobadaas ayaad daawan doontaan. Suuq ayaan xooga saari doonaa, laakiin waxaa ka marnaan doonin tartanka UEFA Nation League. Qaramada kulamada ay ciyaari doonaan, kulamo waaweyn ayaa la ciyaari doonaa, xulal waaweyn ayaa is arki doona. Xulalkii issoo arkay iyo koobkii toddobaadkan Argentine mar kale Messi uu kula guuleystay ayaan ka hadli doonaa. Weliba waxaa leeyahay Messi qaabkay u ciyaareen habeenkii Wembley Talyaaniga koobkii Finalissima-ka ay kaga qaadeen waxay hordhac u tahay bandhiga Qatar ay ka sameyn doonaan koobka adduunka 2022-da marka Dooxa laisugu tago. Dabcan sidaan hore idinkugu sheegnana, qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Friday Football. Anigoo Nasriin ayaa idila socodsiin doono barnaamijka. Waxaa qayb igala ah Shabalaala, waxaa inoo farsameyn doonaa Toore. RTN waad ka daawanaysaan. Mar kale soo dhawaada.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Hagaag daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxa ugu horeeya aan ku bilaabi doonno waxay tahay Barcelona ayaa gebi ahaanba diiday dalabaadka ama maalmahan hadalhaynta suuqa ka jirtay oo ahayd Frenkie de Jong inuu mar kale la midoobi doono tababarihiisii hore ee kooxda Ajax, Ten Hag. Ten Hag iyo weliba Frenkie de Jong waxay kamid ahaayeen kooxdii mucjisada ee 2018, 2019 Champions League kooxo waaweyn Real Madrid iyo Juventus ay kamid yihiin ka yaabsaday ilaa iyo semifinal soo gaareen, kastoo ugu dambeyntii gacanta Tottenham ay ku baxeen. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa aada la iskula dhex marayay imaatinka Ten Hag garoonka Old Trafford, saxiixyo waaweyn inuu sameyn karo ay kamid yihiin Frenkie de Jong inuu Barcelona ka afduuban kara. Laakiin Barcelona madaxweyne ku-xigeenkeeda ninka lagu magacaabo Roman ayaa yiri Frenkie de Jong meelna kagama socdo kooxda Barcelona. Wuxuu waqti qurux badan lasoo qaatay Ronald Koeman iyo Xavi waqtigiisii Camp Nou, labadaba wuu lasoo shaqeeyay. Qandaraaska kula jiro kooxda Barcelona garoonkeeda ku ciyaartana ama kooxda Barcelona Catalan ka imaado wuxuu ku egyahay ilaa iyo 2026-ka. De Jong hore wuxuu u yiri: "Ani hore ayaa idinkugu sheegay, kooxdan waa riyadeeda, cidna ma jirto koox riyadiisa meel kaga dhaqaaqayso. Markii aan yaraa ilaa iyo haddaba waa ogahay, ilaa iyo hadda abaalmarino igu filan halkan kuma qaadin, laakiin waxaan rajeynayaa wax badan halkan sii joogi doono."
Hadalkaas wuxuu soo gabagabeeyey gebi ahaanba uu ESPN waraysiguu siiyey. Gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray imaatinkiisa Old Trafford iyo Premier League iyo la shaqeynta tababara Ten Hag. Sidoo kalena waxaa jireen in Barcelona aada loola xiriirinayay in dhaqaale xumo ba-an ay ka jirto gobolka Catalan, gaar ahaan kooxda Barcelona, taasina ay soo dadejin karto Manchester Unitedna ay ka faa'iideysan lahayd 50 milyan inay u laabto Barcelona ayna kasoo qaataan ciyaaryahankaas. Laakiin sheekadaas waa laisku fahmay, gebi ahaanna waa la diiday. Ciyaaryahankan tan iyo markii uu Camp Nou imaaday 13 gool ayuu dhaliyey tan iyo 2019-kii, 17 caawin ayuu sameeyey, 139 kulan uu ciyaara kooxda Catalan Giantska. 25 jirkan xilli ciyaareedkii 2021 2022 wuxuu ahaa ciyaaryahan aan Barcelona waxba kula guuleysan. Keliya tan iyo imaatinkiisii wuxuu kula guuleystay Copa del Rey. Sidaas darteed uu leeyahay aniga ilaa hadda iguma filna kooxda riyadeeda aheyd inaan abaalmarino badan kula guuleysanin. Sidoo kalena Barcelona waa Manchester United. Markaan ku laabano, ciyaartooy badanaa jiraan oo qadka dhexe Manchester United faarujiyeen sida Pogba, Matic, Juan Mata, Jesse Lingard iyo Llorente, xitaa Edinson Cavani. Waa liis ciyaartooy oo aada u tiro badan uu tababaray Hag uu tuso albaabka looga baxo Old Trafford, taasi oo keentay ciyaaryahan walbo qad dhexe oo weyn hadda qaaradda Yurub jooga Manchester in lala xiriiriyo soo qaadashadiisa. Laakiin isku daygan dabcan wuxuu ahaa inay kaga faa'iidaystaan dhaqaale darada Barcelona haysato. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka Barcelona Romeu iyo weliba ciyaaryahanka Frenkie de Jong oo ESPN la hadlay, diiditaanka ay diidaan waxay ka dhigan tahay Manchester inay ku qasban tahay qad dhexe kale inay raadsato. Haysha balaal markaan kusoo laabto, De Jong wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda hadalhaynta badan sameeyeen suuqa markii uu furmay, yacni xilli ciyaareedkii uu dhammaaday, xilli ciyaareedka cusub laisku diyaarinayo. Manchester ciyaartooy badan ee fasaxday, Pogba ugu dambeeyay ciyaartooyda ay fasaxeen. Marka diiditaanka Frenkie de Jong uu diiday, maxay option ah oo haysta, inkastoo optiono badan aan kuusoo wado?
Runtii marka hore De Jong iyo waxaa u qornaa yarka Neves arkaya.
Aad ya waa Ruben Neveska Wolves.
Ruben Neves Wolves. Labadaas aniga De Jong aan u qaadi lahaa dookhayga ahaan.
Aad iyo aad.
Iskumana dhowo horta miisaanka labada ciyaartooy. Ninkaana aska Wolves waaye.
Si fiican.
Kana Dutch waaye, waaba isqiimeyn waaye, ma baxayo waxaas u dhowyaa.
Si fiican.
Haddana ma baxayda horta labaa loo kala qaadaa. Ciyaartooy maslaxadiisa la keenay oo ma baxay dhahaaya ma jirto horta footballka.
Si fiican.
Waxaan waa shaqo, qof walbana maslaxadiisu fiirsanaa. Mar mar oo ay dhib badan tahay inay isku soo aado laba maslaxoo same ah, wayna adag tahay inay isku soo aado. Haddii mushaarka same laga noqdo, qandaraaska sanadka same laga noqdo, bonusyo yar yaraa jiro, gunooyin yar yar oo same laga noqonin, waxaa cimilada magaalada Ya.
Xitaa canshuuraha.
Xataa Same laga noqonin.
Canshuuraha labada wadan.
War qaaraa makhaayad ku saaraya alaabtaas xitaa same laga noqonayo.
Si fiican.
Magaalooyinka qaaraa dadka taageerayaasha way ka wataan. Hadda goor waxaa xasuustaa 2003 miya markuu Cristiano Ronaldo Manchester imaaday, Manchester United uu imaaday.
Si fiican.
Waa la wareystay, camera la tegay, xaafaddaa la wareysanaya, yar seedigiisaa guriga la degan oo walaashiis qabo. Cristiano Ronaldo walaashiis uu qabaa. Markii yarka wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo nin abaalna waa Portugiiska shiidaa isla aheen. Gurigan weyn dhinac ka dagoogi dhahay, baabuurtaasaan wadanaa, tennis ayagoo isla dheelaayo tusaa guriga dhinaciisa meel tennis ku taalo. Marka maxaa
Macnaha asal 2003-dii markuu Manchester imaado hore muu kala kacay asaga?
Maya, macnaha already ba 20,000 iyo wuxuu qaadanayay oo euro ah. Already Manchester 80,000 euro mushaarkiisa ugu horreeyayba. Nolosha okay waa 80,000 euro moogta. Marka wuxuu sameeyey walaashiis iyo xagga isla deganaayeen Sporting Portugiiska iyo seedigiis meel kale iga dega ma dhihin.
Lisbon.
Soo baxuu dhaha gurigaan weyn qayb ka dega. Ronaldo nin fiican waay, nin Soomaali Soomaali camal u dhaqmo waay. Annagaa saas isku jiidno meel Soomaalida adduunka kale waa la sin karaa. Waraa yaa taqaanaa ugu leeyahay meelaa kugu arki jiray.
Hadda ka hore rooti kuu gaday iyo cidkaa yeelaysa
Ma jirto, ma jirto. Soomaalida ugu roon dadka oo qaraabadoodii wax soo dirdir moogiye, dadkan kale waa la isku dhegeystaa. Yarkaan meelaa ku arki jiro ku dhaca war ilmaadeer adduunka horta Soomaalida ka jirtaa mugta ilmaadeer iyo waxaa isku nahay iyo hataa Soomaali meel dhexdeer iska xisaabsanaya. Habaryartay isla gabari ay dhashay wiilkeeda awowgeed adeer u ah, waxaa isku nahay walaalkey waa ku dhaca jiiro dheer uu kaasoo galaa.
Marka Ronaldo wax ma dhaamaa leedahay. Waxaa
Ronaldo Soomaali camal waaye. Marka sheekada ku wadaano yarkii marka Ronaldo seedigiis wuxuu leeyahay waxyaabaha ka dharga waxaa kamid ku yihi Ronaldo wuxuu ii fasaxay bashqadahan oo imaada Manchester taageerayaasha ka imaada wixii ka aan ka helo iyo alina inaan akhriyo dahabaan ka dhargu dhahay. Marka yarka Ronaldo seedigiis wuxuu leeyahay gurigaas la deganaa bashqadeegaas ka baartaani faraantii uu soo ridaa "I love you Ronaldo", katiinada Ingiriiska "I love you", isleeyahay Ronaldo furaaya.
Suuqa dahabkan taagnaa jiro yiri.
Suuqa dahabku taagnaa jiro.
Ma yarka shiid waa mogta, dahabkaanu kala baxaa, waraaqda maba akrinaayo, waxaasay kusoo dheheen maba dhahayo, faraantiyaashii wuxuu iska aruursanaa. Marka ayagana waxay u malaynayaan taageerayaashii Ronaldo
inuu gaaray.
PO boxkiis maadaama aa ku dirtay. Marka magaalooyinka kala fiican, taageerayaasha kala fiican. Liverpool oo kale haddaad tagtid, dahabaa sheegaysaaye.
Abaaruladii.
Liifaday kuusoo gelinayay taraq jinsiya arkay meesha ku dhex jira.
Isbuucan.
Laakiin Manchester waa laga dhaqan yahay. Manchester iyo si fiican Real Madrid iyo kooxaha oo Real Madrid waxyaabaha ugu badan lagu dooran jiray mataqaanaa, Real Madrid u dheelaa commercial kala iska heleebo, shirkadan Samsung TV ga iska kaawaceysay, waxaasaa iska helay gooni Real u dheeshaa camal.
Xoolo dhaqato waaye.
Marka Manchester iyo Real waa dhaqan yihiin, laakiin FC Tarakh iyo ma qadeeyaan kuwaan. Chelsea xataa waa rooyin, gaas gaas ay qabaan. Arsenal xataa waa rooyin. Adi kooxo badan oo shiidaa jiro. AC Milan Talyaaniga haddaad tagtid Waa faankuule ku dhahaya ama maxaa
Ever waaye Juventus. Saafu ku dheelaya, baahida ku dheelaya.
Marka ninkaas ma rabi ma jirto ma ogiye, xaaladda asaga macnaha suuquu bisadeena marmar reer magaaladaas isticmaalan.
Si fiican.
Aniga Manchester ma aadaa, tiimkayga qanacsanaa u le way soo buush gareynayaan. Marka ilaa suuq dhamaadkiisaa la ogaadaa. Ma rabinaa beri asoo furaan shuminaa aan ku soo.
Waxaas war le waay dheh.
Aad war le.
Horta sheekada Manchester aan israacsano, waxaa jira liis ciyaartooy aad u fara badan uu diyaarsaday tababara Ten Hag. Waxaana ka mid ah Frenkie de Jongkan hadda ka hadlayna. Dabcan liisku ugu jiraa 75 milyan iyo ciyaaryahankan 2019kii Barcelona kaga mid noqda, waana 25 jir, aad u da'yar yahay. Barcelona haddii Manchester United ay soo qaataana wax badan oo anfici doonaa. Si lamida liiskan N'Golo Kante kusoo darsadeen oo 31 jir eh, isagana Chelsea ka tirsan.
Manchester rabto.
Manchester United ciyaartooy u diiwaan.
Macnaha isla yarkii gaaska Ruushka la gatay ka faa'iidaysta isleeyihiin.
Ha, meesha xaraashii xoola jooga.
Yarkan kanta lacag badanna ma rabo moogta, masaajidkii guriga yaryadaas uu dhexeeyaa, hataa baabuur celebrity waxaas ma qaadanayo.
Sax, baabuur yariis.
Caadi tartiib way boobsiin karaan. Kii yaa baxay Ruushka, kan Maraykanka imaaday aakhir si lacagtu ku dhaca waa gadaa. Hadda 50 milyan loo keeno kanta horuu ka gadaa kan Chelsea.
Gaas meesha jooga. Wadafa.
Mid cusub waay dee, lama ogo wuxuu jecel yahay, balooni muu jecel yahay, heesa muu jecel yahay.
Wuxuu jecel yahay.
Aniga wuxuu ileeyahay atoore atoore nin heesaa filmaan jeclaa.
Hollywood kale inuu ku mashquulsan lagaa.
Waxaa laga yaabaa kuwan Chelsea wax badan ay kusugayiin koodhe, laakiin marna waxaan ka cabsanaya Chelsea number 8 kor iyo isalaamto number 8, micno male, micno male.
Caadi.
Abrahimovich soo laabanaya.
Lacala hadduu heshiis dhacno waa laga yaaba inuu soo laabto Abramovich-kooda.
Abrahimovich haddii oo dagaalka la joojiyo.
Lacala dagaalka haddii la joojiyo, inkastoo adduunka
Anaa ku dhaha hadduu idinkiini gaday Liverpool iyo meelahaasuu gadanaa. Waa idin goonaa. Marka hore uu khaatibila ka taagnaa kubaddii Chelsea, marka hore Chelsea kubaddii khaatibila ka
Masaasaa Liverpool aada, Liverpool dacday.
Ma soo socdo. Maanta dhasaan le loo taaya bacterigaan aan dhibsaday.
Ninkaas nin
Dagaalkan wax kalifaa malaya asaga waa bacteriga buuqiisa, dagaal hore uga dhawaaqay madaxweynaha saaxiibkiis waa inoo waa iswacaan.
Putin.
Weerar uga dhaha, weerar meesha.
Chelsea lama rujigeeda dhaafi.
Hadda maxkamaduu sameyn karin, lawyer uu qabsan karin, oo murminbo ninkaas ma hadlo mogta. Media le wax ka qorayso ma hadlaayo. Wuu ka wataano ani camal waayo. Markaa ka wadatid ma la hadlo, kooyaa kusoo caynaya, koo kale intasaan, koo kale inta magaalada oo lagu sheekaysanaa, wax kaa gala male, okiyaal madow lee loo saartaa.
Sax, waxaas wax kaa gala ma laha.
Haddaa aragtid daldalan badan shiid waayo.
Oh, si fiican aan kuu fahmay. Ciyaaryahanka labaad ee Manchester aad u rabaana waa Ruben Neveska Wolves. Ninkan horta aadaa lisugu arkay Manchester City, xitaa qayb ay ka ahayd kooxihii rabay. 2024 ku egyahay heshiiska uu kula jiro kooxda Wolverhampton Wanderers. 35 milyan oo xidigan January ku bixi karay, haddana qiimihiisa aad uu sii hoos dhacay, uu u dhici karaa. Weliba waxaa jira kooxo badan oo aad loola ama aad u baadigoobayo, laakiin hadda Ruben Neves Manchester United oo kale wax badan muu kusoo kordhin karaa mase dooqa saddexaad ka dhigi lahayd?
Aniga horta Ruben Neves iyo qaabka horta way ku xirantahay. Haddaad John qaadatid, Ruben Neves inaad iska qaadato, okay waaye.
Si
Midaa ku xisaabtamusa kan back up waaye.
Ha, si fiican.
Ani waxaan dhihi lahaa Ward-Prowse may qaataan hadda. Ward-Prowse City rabtaa arkaya. Ward-Prowse hadda energy ahaan waa anfacaya, kubaddana waa bedelaa.
Ward Prowse ma ka wadaa? James Ward Prowse.
Magaciis?
James Ward Prowse waa yaabana.
Maxaa ku dhahay marka? Maxaa ku dhahay marka?
Nin kale raadinayo waa ciyaaryahan kale.
Prowse kale maa ka qaadaysid? Maxaa ku kala farfaray? Adigu Ward Prowse waa dhahday Ward.
Ah, Ward Prowse.
Ward Prowse oo kale Dijona qaatay, Ward Prowse been la waaye. Hadda City oo kale Ward Prowse way rabtaa, waxaa u jooga De Bruyne, Bernardo Silva ku dukaan waxaas dhan. Ward Prowse Fernandinho booskiisa oo kale waa soo gelaa, waa ballaqa maanta dhan, wuu fiican yahay.
Si fiican.
Energetic waaye, haddana vision uu leeyahay, waa arka, waa baaska, waa gadinaa. So Manchester waxaa laga rabaa, laakiin Manchester labadan beri second best muu sheegi karta, ciyaartoy waaweyn ay raadinaysaa. Waay McTominay ay ku daaleen Fred.
Fiican, aha. Si fiican, ayagaa back up ugu filanbo.
Ayagaa back up ay ka dhigeen dhooyin kuwa intay noogu celinay, ayagaa iga saxsan.
Horta aniga
Aniga Navas mu arki wax oo Manchester United.
Glazer family lacag badan ee bishan ee weliba xilli ciyaareedkan quuri doonaan, 100 milyan oo qorsheen qadaxa leeyahay. Horta xidiga xiga ama dooqa xiga waa ciyaaraanka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic. Ninkan waa Serbian. Maalinkan bilaabayay inaan suuq ka hadlo, waa maalinkan bilaabayay suuq inaan ka hadlo, ilaa alaankan suuquu saaran yahay xidigan. Weli waxaa moodaa aad u tayo badnaa. Asaga dhan waxaa hoos u dhiga Lazio iyo Serie A-da. Hadda 27 jir waaye. Waxaa aad loola xiriira Waa Sergej Milinkovic Savic.
Magaciis? Milanka magacaa way igu dilabe.
Waa Savic. Ninkan goormaa la raadin jiray? Anaa ku Waa asagana qad center back, qadka dhexe waaye, waana dhisaa burburiyaa waaye inta badan.
Intuu ka dheelaa booske? Lazio uu dheelaa.
Ha, weliba lambar 10 inta badan lagu xisaabiyaa. 11 gool, 12 caawin uu sameeyey Serie A 47dii kulan ee ugu dambeysay uu ciyaaray. Marka asaga ma xumo asaga xataa. Waxaa soo galaya Tolomoniji, ciyaaraan lagu magacaabo Bissouma, iyo waa badan yihiin liiskan adiga. Intaasoo dhan waxaa laleeyahay Donny van de Beek xataa in lasoo celiyaa laga yaabaa, James Garner ciyaaryahan lagu magacaabo. Ciyaartooydaas dhan isku soo wada duub. Horta Ten Hag wuxuu u muuqdaa inay shaqo ka go-an tahay, maadaama uu dareemo kooxda meesha laga haysto. Manchester United caloosha laga haystaa, difaaca iyo meelahaas marka laga soo gudbo.
Si fiican.
Sababtoo ah ma haysato Manchester, ma haysanin ciyaaryahan kubad abuuro ku filan, ma haysanin lambar 10 oo sidoo kalena ku filan marka laga soo tago ama ciyaaryahan kubadda riixi karo ilaa iyo weerarka geyn karo. Waxay ka haysteen oo kaliya ninkii Portugiiska ahaa.
Bruno.
Bruno Fernandes. Isku soo wado marka intaasoo ciyaartooy hadda inuu target ka dhigto oo weli optionska uu badsado, haddii mid la waayo mid kale uu raadiyo, Ten Hag maxay ka dhigi kartaa?
Runtii horta Ten Hag yaan lagu degdegin, macallin waaye. Ma rabi isaga hadda dadkaanaan diray, dadkanaan keenay, meesha waa walaaqa, confuse ka qaadaa. Waxaa laga yaabaa ciyaartooy badan oo hadda second best ama eber u muuqda tacticada ka khaldantaa inuu best kusoo celiyo.
Si fiican.
Marka marmar aduu McTominay oo kale iyo Fred oo kale heesto, Ruben Neves qaadatay, kuwiyaa best noqdeen, Ruben Neves maxaa u qaadataa ku gelayso? Marka uma malaynaya inuu ku degdegayo wax badan. Shantoo qof waa qaadanaa.
Saxiyo waynu samayn.
Laakiin aniga waxaan kugu raacsanahay De Jong ha qaato.
Ha, magac weyn meesha
Magaca weyn De Jongkaas, at least Bruni waa jiidi karaa. Kulley kubadiisu wuu kasoo baxaa.
Oo waa is yaqaanaan.
Nin zaaid khatar u aho ciyaartooyda dhan dheelsiinayo ma aha, laakiin tiis hadduu kasoo baxo, Bruno aa jooga ciyaartooyda kala dheelsiinayo, hal six Fred camal iska istaajiyaan, waxoogaa McTominaygaas back up noqdo, halkoo kale back up ku darsadaan, saasoo kale way samayn karaan. Ward-Prowse-kaas oo kalena inay ku qaataan adiga laba dhex.
Muhiim ay u Ha, laba dhex muhiim ay u tahay, laakiin se
Saddex hakeena ma dhahayani. Laba dhex aan dhihi lahaa De Jong iyo Matic iyo Pogba baxmo. De Jong iyo waxaa kusoo bedelaysaa Ward-Prowse.
Ward Prowse.
Ward-Prowse hadda waxay leeyahay anaga maxaa lagu qaarjinaysaa, hadhow soo qori doonaan. Aniga Man City aan u rabaa Ward-Prowse. De Bruyne hadduu maalmo injury noqdo, shaqada wuu wadi karaa Ward-Prowse, guarantee waa.
Navasna ma ku fiicnaa?
Ma Navas aan ma kama helin kubadiisa.
Ha igu soo dhis.
Navas hal shoot uu marmar u gala ma ogi. Laakiin ma baaskiis kama helin.
Aniga ciyaartooyda aad taageero Ruben Neves ka tirsan yahay isaga iyo
Way xisaabtaami adi.
Of course, hadda ogaata miyaa?
Waxa badan aa leedahay.
Maalin kasta waan kuu sharaxahay. Meeshaas waxaa uga bixi doonaa Manchester United. Waxaa fiiri doonaa markaan kooxda kubadda cagta Liverpool, kooxaha xaaladooda ee aadka u liidato oo weliba suuqooda uu yani aad isugu dhex yaacsan yahay. Waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ka hor inta aan la ciyaarin finaalihii Champions League ee garoonka magaalada Paris ka dhacay, dabcan waxaa aad loola xiriirinaya ciyaaryahan Mane inuu bixi doono. Waraysiyadii laga qaaday maalinkaas ka horne, wuxuu inta badan saxaafadda la wadaagayay in markii ka dambeysa ama wixii ka dambeeyay championka uu ka jawaabi doono hadalhaynta ku aadan inuu Liverpool sii joogi doono ama inuu Liverpool isaga dhaqaaqi doono. Ugu dambeyntii, wixii ka dambeeyay habeenkii championka Madrid ay ka qaaday Liverpool la garaacay, waxaa soo baxday in habeenkaas Mane uu macsalaameeyey gebi ahaan taageerayaasha kooxda Redska. Halkaas dulduleelo badanaa kasoo baxay. Weliba waxaa lagu eedeeyey Liverpool inay awood u lahayn ciyaartooyda magaca leh inay xaliyaan ama ay heshiisyo waaweyn ay siiyaan, sida Mane iyo Maxamed Saalax oo hal xilli ciyaareed ugu dhiman yahay qandaraaskiisa garoonka Anfield Road. Isku soo wada duub sheekadaasi oo dhan, hadda waa ku daayay Mane, waana la xaqiijiyey inuu baxaayo, laakiin macda kooxda uu aadi doono. Bayern la leeyahay 35 milyan ilaa iyo 25 milyan lacago u dhigmo ayay ku qaadan doontaa. Klopp isla markiiba isagana wuu fikiray, wuxuuna ku fikiray ciyaaryahanka bedelka u noqon kara inuu noqon karo ciyaaryahankii ay ku ama waqti badan ay kusoo wada qaateen waa Andrado Signal Iduna Park Borussia Dortmund, ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Pulisic inuu noqon karo bedelka dhabta ah ee Mane. Pulisic kama mid ahan ciyaartooydii koowaad ama kama mid ahayn xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ciyaartooyda number one-ka uu ahaa tababar Thomas Tuchel. Markasta waxaa ka horeeyay ciyaartooyda kale Mason Mount iyo Kai Havertz. Xilli ciyaareedkan sagaal kulan waxaa jirto sagaal iyo andhado bishii 2019-kii uu ka imaaday Dortmund, 25 gool uu Chelsea u dhaliyay, 19 caawin uu u sameeyey, 115 kulan uu u ciyaaray. Sheekada ugu muhiimsan soo waxay tahay xilli ciyaareedkan oo dhan 13 kulan oo kaliya kusoo bilowday, sagaalkii kulan ee ugu dambeysay ama sagaal kulanna bedel uu kusoo galay, sidoo kalena maalinkii ugu dambeysay keedka uu ku dhamaystay, halka Maane 23 gool uu dhaliyey, sidoo kalena shan caawin uu sameeyey 51 kulan xilli ciyaareedkan oo ciyaaray. Sheekada ugu weyn marka waxay tahay, horta Pulisic marka ugu horeysa ma heli kartaa Liverpool? Chelsea ma ka maarantaa? Sidoo kalena Pulisic ma noqon karaa bedelka Mane?
Runtii Pulisic kubadiisa way fiican tahay. Horta Mane wax gaaraya male.
Si fiican.
Mane kubaddu ku mashquulsan yahay, caalamiintuu leeyahay, waa geesi, gool dhalin wuu yaqaanaa, baasasuu bartay khatar waa aragnay. Mane waa top quality waaye.
Si fiican.
Pulisic meeshaas ma gaarin. Pulisic farsamadiisu waa top.
Si fiican.
Nin banooni yaqaano waaye.
Si fiican.
Laakiin sida Mane noo qanciyo kale nooma qancin. Lafta wuu quuraa, haddana meeluu kusoo xirmaa, haddana mar wacdar uu dhigaa, haddana mar waa soo xirmaa. Sida Mane saas ma aha. Mane active waa mar walba, 5 sano active yahay.
Si fiican.
Pulisic ani kubadiisa waa ka helay, haddana waxbaa cusbaa ka maqan.
Dhaawaclana wuu yahay.
Dhaawaclahaas iyo waxaas waxay keenaya dhamaystirka consecutive uma helayo.
Fiican.
Haddana booska garabka si toos uma soo jabsanayo, mar dhexdaanu tagaa, mar intuu taagan yahay, confusekaasna ma fiicna.
Si fiican. Asaga xataa inuu weeraro soo lagama yaabo maadaama uu boos ku
Waa laga yaabaa, maadaama back three-ga laftirkiisa Chelsea ciyaartooyda wax badan oo ka bedelaa, maxaa Supportaa kugu yar, macnaha bodyga dadka badan ee hore kaa caawinaya kugu yar.
Si fiican.
Marka kolley Mane aniga booskiisii Lewandowski ha ku bedeshaan.
Ninkaas suuqa weli yahay.
Noobay rabaan Lewandowski hagee, yarka Diazna way haystaan, yarkan Jotaha second best waa gadaal ha ka imaado, Lewandowski ha u raaciyo. Laakiin FC taraq waaye, Lewandowski mushaharkiisa ma dhiibaan. Lewandowski wuxuu ku dhahaa 3 sano macaan isiiyo ku dhahaa. Meel ku jira Lewandowski?
Waa 33 jir.
35 ka dhigo ku dhahaa hadduu kuu naxariisto. 2 sano oo strong uu rabaa, hal sanana weytina sidii Messi camal uu rabaa.
2 sano.
Meel waayo benches waaye, Bayern Munich waa ka tagay, waxaas waa iskaa dhahaa moogiye, xisaab yar meel ka jijaftuu rabaa.
May, laakiin
Poland waaye, Poland maqan albaabka la soo garaaca Poland. Poland kooxda weyn ay wataan.
Ukraine Ha, Ukraine waxma dhamaan.
Ukraine ka daran yihiin, Ukraine dadka dhaqanay ahaayeen. Poland ka daran.
Marka ninkaas
Marka waxaan dhihi lahaa aniga Pulisic Liverpool aniga kulama taliyeen. Pulisic Chelsea waa inuu joogo, waa ku sii proof gareeya. Hadduu Pulisic aqoonta uu leeyahay waa inuu time kale
uu helo.
Uu sii caddeeyaa, macnaha weli waxbaa noogu dhiman Pulisic. Pulisic talsafaha ma gaarin hadda, hala gata ma dhihi.
Welina wuu yaryahay, 23 jir waaye.
23 jir waaye, waa inuu caddeeyaa. Contract baa ka dhacay.
Waa ilaa 2026-ka, 2 sano haystaa.
Aya maan wuu iswaalaya, booskiisa ha qabsado, adduunku ha tuso. Markaas next year waxaa laga yaabaa Liverpool iyo Real Madrid iyo City inay isku dilaan.
Waxa waaweyn ha
laakiin weli ma bisla, waxbaa ka maqan xoogaa.
Sidoo kale sheekooyinka suuqa aaday u xiiso badan yihiin. Barcelona ciyaaryahan way rabtaa, haddana qeybta lacagtaa laga haystaa zaaid weliba. Waxaa jirto in Barcelona ay aada uga cagajiidayeen inay la saxiixdaan Lewandowski oo suuqa yaalo. Bayerna ay diiday in bilaash ama beec xorta uu ku baxo. Weliba Bayer waxay diiday ilaa iyo 35 milyan Barcelona ay u diyaariyeen, laakiin hadda waxay leeyihiin waa madaxda kooxda Barcelona, haddii ay ku fashilmaan soo qaadashada Lewandowski ama inay la saxiixdaan, waxay qaadan doonaan ciyaaryahankii hore ee kooxda Inter Milan iyo sidoo kalena Chelsea hadda ka tirsan, Romelu Lukaku. Lukaku ayaa wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda targetku, laakiin arrinta jirtaa waxay tahay Barcelona dhaqaalo darteed waxay awoodi la-yihiin xilli ciyaareedkan ciyaartooyda beec xorta ay ku heli karaan sida Christensen iyo weliba waa Andreas Christensen iyo Franco Chiesa inay kooxda u diiwaangeliyaan dhaqaalo dari jirta darteed. Sidoo kalena waxaa leeyahay Bayer waxay wax badan, waa Barcelona waxay wax badan isku dayda Bayer inay ka dhaadhiciyaan 35 milyan ay ku qaataan 33 jirkan ilaa iyo lacag dhan 27 milyan, laakiin Bayer way diido. Waxay dhaheen haddaaba annaga ah Lewandowski ah ogolaano inaan lumino, waxaan ku qasbannaha inaan lacag fiican aan ka bixino. Sidoo kale waxaa jirto hadalhayn ah Lukaku in Chelsea ee gebi ahaanba fasaxday inuu baxana loo sheegay ama inuu bixi karo, laakiin Inter Milan hadda wax qorshe ah uma haysaa leeyahay ee Lukaku dib ugu soo celin karto San Siro. Isku soo wada duub, Barcelona inay Lukaku qaadato 29 jir ah.
Iyo inay Lewandowski qaataan oo 33 jira, kee u wanaagsan? Inkastoo Lewandowski loo soo diiday 35 milyan, waxaa la ninkaan ku gadeen anaga.
Lukaku Barcelona asku ciyaarnay wadaan. Waxaa ku sheegay Lukaku horta wax gadanaya ma jirto.
Safiya.
Suuqa wax la sheegay iyo waxa runtaa jira. Lukaku loan waaye. Inter Milan soo dhahay arkaa 3 milyan inaga dhimaa. Guri kiradii waxna naas dhiibaa heridaas inuu dhaha baabuurkaygi wixii 3 milyan laga sii dhimaa. Waa la baryaa mar lama soo laaban karaa taagay, wax kale maaha no.
Marka hore maxaa soo waday?
Waa xisaabaa soo waday, maaha inuu jecel jecel u imaaday, been waaye. Lacag fiican ay ku qaateen Chelsea. Marka khalad weyn ay sameynaya Lukaku. Maalmihii dambe ciyaaraha dhinteen oo Champions League ay ka baxday iyo Lukaku inay improve gareeyaan aan rabin oo waa intaas Ha, ama form kusoo laabtaa.
Si suuq ay u helaan.
Boolo Brentford iyo bench kusii cabaa ciyaarihii Brentford iyo waxaana gal ciyaarihii dambe uu dhahay waa safaa. Lukaku markaa maskaxaanay u dhaawaceen Chelsea. Loanka refresh ka dhigi lahaa. Laakiin macalinka hadduu qorshihiisa cusub ku darsanayo iska joogaan dhihi lahaa. Laakiin Inter Milan iska aadaa ma Barcelona waaba inay qaadato ma Aubameyang ma la diraa?
May.
De Jong ma la diraa?
May.
Dheerka.
Way joogayaan xitaa.
Goodka.
Braithwaite way
Bravo goodka.
Way joogaa. Ani waxaa la yaabanahay mararka qaar aan la yaabo Barcelona waxaa soo waayeel.
Sawirro badan oo galnigaas moogta Ballon d'Or-yaal badan oo qaatay maalin Champions League isku soo sawir moogtaan meeshaan yaalo. Alaabtaas camal waayo Ballon d'Or-yaal meel yaa yaalu tag isku soo sawiray.
Miis ma iloobe.
World Cup isku soo sawir, wuxuu isku soo sawiray waa la murmay moogta soo baxa xaafadeen ku dhaca gurigiisaa tagay meesha dhan waa sawiray. Adiga ahaa goormay ahayd xabsi baa ku xirneeda ku dhacday waxaan anaa qaaday. Marka ninkaas waa la qabsaday maalmihii hore.
Maxaa seerisadka muuga qaaday?
Meel ka qaaday ma good kale u qoran meel walba ninkaas dadka xadho kuwa badan oo Isbaanish baabuurka ku qaada xaaji khamsiin u qaadana ma murmaysin kulli soo kor ku dhaca xaafadda ku geenaa fiiriya darbina fiiriya. Ah, salaad kuyaa soo baxaya marka meesha social media dagood dagood waxaa leeyahay ninkaan gool asoo dhadhalina aragtay dagoodkaan la sheegaya maxaa waaye?
Araxta Ha, araxta waa yaabanaay.
Waxaa ka jira Spain oo waabsan. Anaa hadda dagood ma tihid ma dhihi kari ilaa xagga aan taga leeyahay.
Cadeen guriga lagu geeyo lagu soo tuso. Ah, wallahi aad u shactaro badan tahay.
Kuwaas hadda ay joogay ay joogaan Lukaku uma baahnin iyo Lewandowskiba.
Oo micnaha adinka hadda afka hore oo dhan inaa culays ka dhigtiin wax 30-ka koraya bis aasaftiin waa ku faraxsantiin miya?
Hal 30-ka koreeyaa la rabaa laba yar yar.
Kulli 30 ay ka wada cariiri adaa lagaaga baahan yahay.
Shaafi la bursanaya markuu arkay.
Ah, waxaa la yaab leh isbuucan horta kubadda cagta la yaab ma lahan. Lukakuna lama yaabi doono haddii loan uu ku baxo. Hataa waxaa ku dhihi rabay nin 100 milyan laga soo bixiyey xilli ciyaareedka hore loan inuu ku baxo, yani waxyaabaha wareerka kubadda cagta ka taagan ay qayb ka tahay.
Premier League qayb ka ah Lukaku ana waa u sheegay wala dukumeenti ugu dhegay horyaalka waa qaadina top score waa la keensanay kuwa reer dudaha dukumeenti ugu dhegeen waxay dhaheen Cristiano Ronaldo keensanay labada iyo Lukaku yaa top score noqonaa shablada labadooda mid door choice ma haysatid.
Ronaldo la
War waxaan dhahay qasbina sug. Cristiano Ronaldo dhulkiisu soo xirmay gabagabuu joogaa. Wuxuu keenaya lama ogo markaan aragna leewahay. Lukaku waa inii sii qiyaasaan dhahay Premier League booba uga cararay. Lukaku wuxuu rabaa lugtaa inuu ku ceshto laba qoor sagaaro ku qabto ma fahantaadi kadib soo jeesto. Too late waaye.
Oo ma dhowo.
Dadka fududaaya la boobaa Premier League. Pogba wuxuu uga cararayaa Premier League Pogba. Waa lagu boobaa.
Sheekadaasaan kusoo wadabo, yacni ninkan meel ii dhig. Waxaa la yaab lahayd oo wargeysyada ma isboortiga toddobaadkan qabsaday laba ka mid ah taariikhda ciyaartooydii ugu qaalisanaa ee mar noqda ciyaartooyda ugu qaalisan rikoodhkaas gaaray, Bale iyo Pogba, inay free ku baxaan. Maxaa sababaa leh?
Wax ay sameeyeen qaaliga been ahaa. Marka beecaaga Pogba beeciisa aniga meeshaan fadhiyo waxaan dhahay Pogba no way 98 milyan in lagu qaato.
Si fiican kasi waxaa ka mid ahaa Scholes ka mid ah dadkii diidanaya in 100 milyan lagu qaato.
Ma wareysata Scholes waa badan nahay group badanaa jira Gary Neville ku jiro Jamie Carragher miyaadi falanqayaal badan oo Bellamy nin lahaa ku jiro. Haddana idaacadda xoogaa kuwo badan oo falanqayaal badan waxaa jira oo Pogba dhahay yes, this is guy Faransiiska qayb uu ku leeyahay idaacadda. Waxay meesha meel la kala qaybsaday Soomaaliya idaacad meelaa ku leenaa male badeed waxaas le laga hadlaa moogiyi annaga dhibkeena le laga hadlaa moogiyi hal cunug wax noo faanaa male. Faransiis iyo Ingiriis waa lagu jiidaa.
Waa ku heshiiyeenbo.
Waaba ku heshiiyeenba Ingiriisaa horeeya Faransiisaa ku xigo markaasaa Portugal iyo Spainka niman kadib aa la jiidaa.
Imaanaya reero gaajo oo dhan.
Marka Pogba kuwo badanaa dhahay "Oh, wuxuu soo wadaa ani waa diiday."
Waxaas waa ku mari waay.
No way, 100 milyan ma waako 90 milyan 100 milyan isku hal waa
90 waxba isma dhaa 80 bisha.
Labadaba 90 milyan 100 milyan ma wakeen abuu 50 milyan ay ahaayeen. Waa laga badbadiyey mushaar badanaa la siiyey idaacaddaa la saaray.
Pogba walaalihiisu soo watay daansi, saddexda walaal maarta isku eg, saddex Pogba waa.
Mala kala yaqaano, ogtaa ma?
Maba la kala kasaayo saddex Pogba.
Horta ama Manchester lagu gaadahe. Kii saxda
May ka kala Pogba walaalkiisa laba mataano waayno, labada mataano maalmihii kow Pogba la keenayo lacag waxay ku cuni jireen, ani waay Pogba kaasoo gadateen. Wallahi adiga iga qabale waa la siiraa le, labada mataano waa aruursadeen. Marka dambe saddexdooda la isku arkay ya.
Micnaha taageerayaasha Manchester way gacan furan yihiin miya?
Waa gacan furi, waa ka wataan.
Ha, marka isku soo wada duub waxaa leedahay Feyga. Horta waxaa xasuustaa aniga Scholes inuu dhahay haddii ciyaaryahan uu yahay sida Ronaldo, Messi oo kale, xilli ciyaareedka 50 gool looga tashan karo, 100 milyan in laga bixiyo aniga ma diidan oo dhihi jiray. Maalmahaasta waxaa la dhihi jiray Manchester waxay u socon la'dahay ciyaartooydeeda horaa faragelin ku haayaa la dhihi jiray, laakiin way saxnaayeen.
Waa saxnaanay. Hadda 4 sano oo ilmurmaayeen dadka Pogba wax ka sheegaya. Maalinta kale markaa weydiiyaa sugtokada kalarka buluuga inta ma soo marsan, ma waa ka qayliino banoonigiisaa xunno mugta wax idaacadda la saaru rabaayo geeskan uu jaalle kaaga soo dhigaa jaalle xoglaa noocan carab ma keeni kartaa markaas inta gila marmar geeska ilaa geeska tinna ku mashquulsan yahay.
Laakiin xayeysiimo uu yani xilligaas aad ugu
Adiga ninkaas qualitygiisa dhan wuxuu ahaa Faransiis inuu dhashay, Manchesterna uu dheelaayo, wax kale oo zaa'id uu football keena male.
Arsenalna Alexandre Lacazette gebi ahaanba waxay xaqiijiyeen inuu bixi doono. Pierre Emericna bishii Janaayo si rasmi u fasaxeen. Marka hadda waxay rabaan inay soo qaataan Gabriel Jesus oo dooqooda koowaad eh.
Si fiican.
Sababtoo ah waxaa leeyahay waxaa jirto dooq dadejin karo in Gabriel Jesus imaan karo Imaaraati, sababtoo ah Haaland imaatinkiisa iyo Julian Alvarez waxaa laga yaabaa Guardiola inuu ka maarmi karo ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Jesus Arsenal ma imaan karaa? Sababtoo Arsenal markaan weeryahan ma haysato marka laga soo tago ciyaartooydooda da'da yar, marka laga soo tago.
Nketiah iyo xaas. Arsenal waa anfacayaa Jesus haddii oo contract uu rabaa Jesus. Man City inuu ka tago ma rabo.
Si fiican.
Contract uu rabaa. City waxay ka fikirayaan yar Argentina ay qaateen, Haaland ay qaateen, ninka inaysan contract siinin.
Si fiican.
Contractiyaashaas yarkaas Argentinka contractigiisa maybe wuxuu ka hooseeyaa Jesus.
Si fiican.
Yarka Argentinka uuna rajo ka qabaa. Marka macalinka waxaas leeyahay contract maadaama uu siinayn Jesusna suuqiisa waa bisil yahay.
Si fiican.
Shantii game ugu dambeysay uu xarakeeyey, laftuu quuraa. Hadda Brazil habeenood gool u dhali, anaa yaabay.
Si fiican.
Laba dhab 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 intuu sii gees ka dhigay. Waa ani ciyaartoydaan jeclaha, waa laftuu quuraa, waa nin diyaarsan. Haddana contract Tottenham diyaar ugu jirto Arsenal keeda. Arsenal waa anfacaya Jesus hataa 50 milyan hadday City dhahdo gacanta ha ka saarto, 4 sano 5 sano contract hadday siiso, Arsenal yarkaas kuma khasaareyso.
Si fiican. Youri Tielemansna waxaa la leeyahay iyaga xataa inay qaataan laga yaaba. Warbixinada intaanan ka bixin ka hor, Paul Pogba gebi ahaan buu u diiday inuu degdego. Wuxuu leeyahay ani go'aan degdega ma qaadanayo, gadaal aan ka shalayn doono. Waxaan rabaa uu leeyahay inaan ka fiirsado hadallada ama dalabaadka iga imaanayo Real Madrid, PSG iyo Juventus. Juventusna waxay aaminsan yihiin inay dib u ceshan karaan, sababtoo Juventus bandhigeedii waxaa ugu dambeysay markuu joogay Pogba, horyaalo badan ay ku guuleysteen, champion final tageen, laakiin hadda intaba lama haayo, horyaalka xataa waa la waayay. Marka Juventus inuu aado, inuu Real Madrid aado, inuu PSG aado, Pogba iyaad
Ma PSG, Real Madrid Pogba ma rabaan. Isaga waxaa waaye Juventus uu cusbo ugu dardarano busy ahay isagu wuxuu Benz waa Juventus lee rabto. PSG ayagaabaa Bruno bursan la Neymar iyo Messi haya. Pogba ku dara caagaa lasku burbursado, waa garoonka caadi lasku feeraa wallah. Real Madrid ku saartay. Real Madrid Modric oo saas isku dhibaa maarkin oo nin weyn ah 34 meequ jira Real Madrid?
Waa 37 meelaas ka raadaadi.
35 camal, whatever ba raadinin ba iska dhaaf, 35 iyo waxaas jiro suu isku dhibaa maarkin oo Pogba saas iyo wax u dhow iskuma dhigaayo.
Si fiican. Ronaldo iyo dadkaas
Energygaas ma gelinaayo Pogba oo Modric aa heesanayna ay tahay intaa ma Pogba qaadan lahayn.
Isma Ninkaas dhan wuu socdaa banooni kubadda socda.
Maya, Modric dadka Champions League uu qaado ka mid yahay.
Yani waxaan kala jeedaa Pogba markuu garoon ku jiro yani wuu iska xarkeeyaa.
Garwaan Garaac lagu dheelaa hal lagu gaaban yahay.
Ninkaas model laga raba lagama rabo.
Ma model basketball.
Ha, exactly.
Uu kusoo Khalad uu soo aaday football khalad.
Lacag uu ka sameyn lahaa. Si fiican. Inta aanan aadin kulamada la ciyaari doono UEFA Nations League, barnaamijkana gabagaba uu naga yahay. Ka waran bal Argentine habeenkii Wembley wixii ay sameeyeen, Talyaanigana si ugu ciyaaraan? Waxaa leeyahay waxay hordhac u tahay sheekadan waxay Qatar ka sameyn rabaan.
Runtii saasaa la isdhooyaa. Argentine laba waxay soo saxeen, raacashada iyo fudeedka baaska dhag isla markii inay Messi gaarsiiyaan socdaan.
Si fiican.
Awal saas ma ahaan jirin.
Difaacooda.
Waxaas dhan waxaa keenaya fudeedka energyga bixinooyin. Marka qaybta sare uu qacin, laakiin mas'uuliyaddan buu difaac oo rasmi uu kaaga baahan yahay World Cup. Nin taagan oo kubadda hubsada ma haayaan, lambarsigi saxna ma haayaan. Labadaas waa labada waxyaabood oo koobka lagu qaado. Haddaa u dheelaysid waaye tiimka oo maxaa la yidhahdaa Sharaxan haddaa u dheelaysid, laakiin haddaa u dheelaysid underdog camal, tiimka gadaal ka gaatama saan xataa koobkay ku qaadi karaan. Haddaa hadda kuwa cadcad laga dhigin oo qarjajacdan ay ku socdaan oo gaatamayaan, hadda waxay sameynaya Italia banooni markay qabsato way imaanayaan. Messi le raacashada ka maqan, inta kale way joogaan, hal maray soo baxayaan. Saas halis waa, koobka xataa waa lagu qaadaa marmar. Laakiin hadday dhahaan tiimamka laga baqaaya rabnaa, awood saxaan rabnaa, tiimka difaac naga gal waa ka keenaynaa, sigi sax ay waxay u baahan yihiin difaac sax. Maxaa dhacday? Banooniga dhan gadaal uu kusoo laalaabanaa. Haddaysan taas haynin, uma malaynaya inaysan wax samayn karaan.
Aragtida waxaa rabaa hal mar inaan isku soo koobtid. Latiinka zaaida looga yaabo bandhig waalanayna sameeyeen kahor koobka adduunka. Brazil oo kale bandhigeeda waan aragnay. Sidoo kale Bortuqiiska kulankii baraajada ee galeen waxaa jirtay troll lagu sameeyey qaranka oo laleeyahay macalinkan qabowga iska bedelay, Ronaldo macalinka dhiga.
Bortuqiiskii way u eg yihiin, macalin ma haystaan. Waa fiiri, tactic ma yaqaano macalinka, waa nasiib badan yahay. Bortuqiiska nasiib ay wax ku heleen moogta, macalinka sidaas iskaga nasiibsanaa. Ronaldo dhowey ninkaan iska dhaafa, extra time biraha lagugu dhufanaa, xataa ayagaa qaadaya le koobka. Marmarka waxaa nasiib ku tahay, laakiin kooxaa yar, wadamada yar la rabaa inay nasiibka wax ku qaataan. Bortuqiis hadda ciyaartooy u helay, tactigaa ka maqan.
Ciyaartoy waaweyn haystaa.
Tactigaa laga rabaa, tactica uma dhow macalinka, tactica ma samayn karo.
Ha, spirit ahaan aad u hooseeya.
Iska bedelaan.
Ugu dambeyntiina Croatia iyo Austria kulamada la ciyaari doona ayay kamid yihiin. Sirmida Faransiiska Denmark ayay la ciyaari doonaan, Belgium iyo Netherland, Kazakhstan iyo Azerbaijan, Belarus waa Belarus iyo xulka qaranka Slovenia kulamada la ciyaari doono maanta ayay kamid yihiin. Sabtida kulamo waaweyn ayaa iyagana jiraan. Ingiriiska Hungary ayay la ciyaari doonaan, Talyaaniga iyo Jarmalka kulan weyn waaye, group 3 ayayna ka wada tirsan yihiin. Armenia iyo Republic of Ireland, Finland, Bosnia Herzegovina, Montenegro iyo Romania. Axadoo kale iyadana kulamaa jiraan. Wales Ukraine ayay la ciyaari doonaan. Wales Ukraine tabare ku ciyaaraan horta maba lahana umaleyna, ma aqaan kulankaas inuu baaqan doono in la ciyaari doono, laakiin hadda in la ciyaari doono dhagan. Jaaga Spain ayay la ciyaari doonaan, si lamida Portugiiskana Switzerland ayay la ciyaari doonaan. Serbia, Slovenia, Norway iyo xulka qaranka Swedenna kulamada la ciyaari doona ay kamid yihiin. Guud ahaan waxaa halkaasi nooga eg barnaamijkeenii Friday Football oo anigoo Nasriin idinla socodsiinayay, Shabraal barnaamijka qayb igala ahaa, Toor uu farsameynayay, RTN aad ka daawanayseen. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tageynaa annagoo isku duuban nabaadiino.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.